Shirkan oo socon doona muddo 14 maalmood ah ayaa qorshihiisu yahay in lagu soo saaro manhajka waxbarashada oo dhammaystiran, kaas oo lagu dhaqi doono waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland, waxaana dejinaya khuburo dhanka tacliinta sare ah oo laga soo xulay dugsiyada kala duwan ee gobolada Puntland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Cusmaan, ayaa u mahad celiyey ka qaybgalayaasha shirkan, isaga oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirka.
Farac ayaa maanta meeshana joognaa. Sida hore loo sheegay, agaasimaha tayadhowrka uu sheegay, marxalado badan buu soo maray syllabuska dugsiga sare oo aynu maanta u joogno inaynu dib u eegno. Wuxuu soo maray xaalado kala duwan. Asaaskii Puntland 2003dii, 2007dii iyo 2009kii oo ahayd markii la jamciyey dhammaan dugsiyada sare ee Puntland inay syllabuskaas kan hadda shaqeynaya in ay wada raacaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Doctor Maxamed Cali Faarax, ayaa sheegay in samaynta manhajkan waxbarashada dugsiyada ee Puntland uu qayb ka yahay siyaasadda waxbarashada ee ku aadan kor u qaadidda hanaanka waxbarashada Puntland.
Run ahaantii waa maalin qiimo badan inaynu dib eegis ku samaynayno manhajkii dugsiyada sare oo muddo fara badan runtii soo jiray, sida uu ka sharqamiyey agaasimaha tayadhowrka, ilaa iyo 99kii ay ku socotay mar syllabus la dejinaya ama muqarar iyo mar dib u eegis lagu samaynayo. Waxaa la isla gartay, maadaama qalfoofkii la dhammaystiray 2015 oo asagu asaas u ah manhajka waxbarashada, in syllabus ama muqarar kastoo degani iyo buug kastoo la qorayaa uu waafaqo wixii qalfoofka runtii lagu qoray oo uu halkaa maaragtay lagaga shidaal qaato. Si marka arrintaa la isku waafajiyo ayaa waxaa la isla gartay in dib u eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada ee dugsiyada sare oo runtii muqararkiisu muddo degsanaa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Abshir Aw Yuusuf Ciise, ayaa sheegay in haddii la sameeyo manhajkan waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland ay noqonayso guul u soo hoyatay dhammaan bahda waxbarashada ee Puntland, isaga oo u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysanaysa qabsoomidda shirkan.
Hadalku waa dhan yahay. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhaahdaa wax waliba oo nooli qalbi bay leeyihiin baa la yidhahdaa. Waxbarashada qalbigeedu waxa weeye waa manhajka weeye. Manhajku waa waxbarashada qalbigeeda. Haddaan meesha manhaj oo lah dugsi hoose iyo sare iyo dhexe iyo tacliin sare midna toonna ma jirto. Waa waxa ugu qiimo badan manhajku. Dadkuna isagu xil iska saaraa. Manhajkuna wuxuu ku salaysan yahay waqti iyo bulshuu ku salaysan yahay. Xilliyadii ugu horreysay, manhaj ugu horreeyey oo Asian kii la oran jiray, waxaa mid ku salaysan kalluumaysiga iyo haddii ugaarsiga iyo waxaa, because markaa bulshadu waxay haysatay baa waxa ahaa. Kan maanta cusubi wuxuu ku salaysan yahay baahida bulshada ayuu ku salaysan yahay, waayo wax isla bedela waqtiga iyo bulshada isla bedela. Marka waxbarashadu isaga qiimaha weyn saartaa, waayo manhajku markii aad toosisid wax waliba kuu toosayaan. Waayo wuxuu qiimo u leeyahay ardayga, wuxuu qiimo u leeyahay macallinka, wuxuu qiimo u leeyahay maamulka. Arday qiimo u leeyahay oo de waataad aragtay wuxuu ku leeyahay weli manhajkii ma dhammayn meeshuu marayo.
Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland ayaa dadaal weyn ugu jirta dhanka manhajyada sidii loo midayn lahaa. Maxamed Cismaan Cabdi, Saab TV, magaalada Garowe.